Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada kanaalka Tarjumaad. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso ciwaankeeda uu yahay Waa Tuke, waxayna ka hadlaysaa waalidka in ixsaan loo sameeyo. Ka hor intaynan qisadan bilaabin, ka mid noqo asxaabta ku xiran kanaalkan. Waa Tuke. Waxaa jiray aabbo da'diisu ay ahayd 65 jir, wuxuuna la fadhiyay wiilkiisa kaasoo da'diisu ay ahayd 33 jir. Isla markaana tuke qaylinaya ayaa wuxuu ka duulay dariishadda. Aabbihii ayaa wiilkiisa weydiiyey, wuxuu yidhi, "Aabbe, waa maxay shimbirkan?" Wiilkii wuxuu ku jawaabay, "Aabba, waxaa la yidhaahdaa tuke." Daqiiqado kadib aabbihii isla su'aasha ayuu ku soo celiyey oo wuxuu yidhi, "Aabba, waa maxay shimbirkan?" Wiilkii asagoo dhibsanaya ayaa wuxuu ku jawaabay, "Aabba, waxaa la yidhaahdaa tuke." Daqiiqado kale kadib aabbihii isla su'aashii ayuu mar saddexaad ku soo celiyey, ayuu wuxuu yidhi, "Waa maxay kan aabbe?" Wiilkii asagoo xanaaqsan oo codkiisana kor u qaadaya ayuu ku jawaabay, "Waxaa la yidhaahdaa tuke. Isla su'aasha ayaa saddex jeer igu soo celinaysaa, tuke ayaa la yidhaahdaa. Fahanka miyaa kugu adag adiga aabbe?" Kadib aabbihii si deggan wuxuu u aaday qolkiisa asagoonan hal eray ku hadlin. Daqiiqado kadibna waa uu soo laabtay asagoo sida buuggiisa xusuus qorka ah. Wuxuu u dhiibay wiilkiisa, wuxuu yidhi, "Akhri, cod dheerna ku akhri." Wiilkii wuxuu bilaabay in uu akhriyo. Maanta wiilkayga wuxuu gaaray 3 sano. Waa kan wuu cayaarayaa. Isla markaana tuke ayaa wuxuu ka qayliyey beerta. Wiilkayga wuu i weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waa maxay kan aabbe?" Markaasaan waxaan idhi, "Aabbe, waa tuke." Wiilkaygii isla su'aashii ayuu 20 jeer iigu soo celiyey. Anigana 20kaas jeer waxaan ugu jawaabaya, "Aabba, waa tuke." Hab ayaan siiyey, waana shumiyey, si wadajir ayaana u wada qosolnay ilaa uu daalay. Waan xambaaray, waan baxnay, waan fadhiisanay.